الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 82aad. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: waxadisanii Moxamed ibnu Musana, wahuwa Moxamed ibnu Musana Alcanasi Abu Muusa Albasri, qaala xadisanaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi can Jacfar ibni Maxamed, Jacfar ibni Maxamed, Jacfar Asaadiq loo yaqaano, Maxamed kaana Maxamed Albaaqir Alhaashimi Almadani, waa saduuqun min asaadisa. Can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa, waa Moxamed Albaaqir, Maxamed ibni Caliy bn Xusein bn Caliy bni Abi Taalib Alhaashimi Almadani, siqat min alraabica. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, rabbi ha ka raali noqday, annahu qaala, Jaabir inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa suubanuhu, idaa khadaba, markuu khudbeeyo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhood baa guduudanayay, wa calaa sawtuhu, sawdkiisuna kor buu noqonayo, codka kor buu u qaadaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Washtadda qadabuhu, cadhadiisuna way darnaanaysay, aada buu u cadhoonayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa ilaa iyo kaannahu aada moodo mundiru jeyshin, ciidan, yani mid ka u digaya, mundiru jeyshin, ciidan mid u digaya ilaa aada moodo. Ruuxu markuu col uu ka qaylo keeno, astaamaha uu muujinayaa waa dhiilo iyo markaa yacni colaad buu muujinaya. Marka qofka ciidankiisa u digaya, ciidanka uu u digayo uma been sheego. Saa darteed waxaad kaannahu waxaad moodaa sida uu qaylinaya nebigu mundiru jeyshin, ciidan mid u digayoo kale. Yaquulu, wuxuu leeyahay: sabaxakum wamasaakum, waa laydinku waaberiistay oo colkiibaa idinku waaberiistay oo waa laydinku galabaystay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: bucistu, waa laysoo bixiyey, ana wasaaca ka haatayni, aniga iyo saacaddii qiyaame annagoo sidaasa, labadaa farood siday isugu dhow yihiin intaasoo kale annagoo isu jirna xagga qurbiga iyo dhowaanshaha. Maxaa yeelay soo bixinta Nebi Maxamed baaba waxay tahay yani waa muqadimaadkii calaamadda iyo waxyaabihii ka horrey, waayo nebigii ugu dambeeyey ambiyada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayaqrinu, wuxuu isku lamaaninayey, beyna isbicayhi, labadii safarood dhexdooda isku lamaaninayey, alsabaabati waalwustaa, farta murdisada layihaha, fardhexada iyo farta kale ku xigtuu isku lamaaninayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si uu tusaale ugu siiyo. Wuxuu u shabahayaa dhowaanshaha ay isu dhow yihiin, qiyaamada wakhtigeediina uu soo dhowaaday, iyo soo saaritaanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina khayra alxadiisi, xadiisiya war midka ugu khayrka badani waxa weeye waa kitaabullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa weeye. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka faman asdaqu min Allaahi xadiisan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka run badan miyaa jirta alle? Wa khayru lhudaa, yacni hanuunna waxaa ugu khayr badan yani hudaa Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Wa khayru lhadyi, labada riwaayadoodba, wa khayru lhadyi, hadyi waxaa ugu khayr badan hadyi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, hadyigii Nebi Maxamed baa ugu khayr badan. Marka la leeyahay hadyi waxaa loo jeedaa, waxaa la odhanayaa fulaanun xasanu lhadyi, ay dariiqatu walmadhab, waddada uu qaadayo ayaa wanaagsan. Wa shara alumuuri, umuurna waxaa ugu shar badan, arrimaha waxaa ugu shar badan, muxdasaatuhaa, kuwooda lasoo darinayo, diinta lagu soo biirinayo. Wa kullu bidcatin, bidco kastaaba, dalaalatun, waa baadi, bidco kastaaba waa baadi. Yacni wain ra'aaha annaasu xasana, dadku haba u arkeen inay yani xasano tahay, Bidco kasta, shay kastaoo asal aan sharciga ku lahayn waa baadi. Uma yaquul, wuxuu odhanayay nebigu: ana awlaa, anigaa uga awleysan, bikulli mu'minin, ruux kastoo mu'mina, min nafsihi, nafsadiisa anigaa uga awleysan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, dee qur-aankayba ku soo aroortay. Man taraka, ruuxii ka taga, maalan, xoolo, faliahlihi, ehelkiisiibaa iskale oo xoolaha ehelkiisaa dhexlaya. Waman taraka, ruuxii ka taga, deynan, deyn ka taga, aw dayaacan, ama ilmo iyo caruur ka taga, fa ilaya, xaggayga ahaatay ilmaha iyo caruurtaasi, wa calaya, ay wa calaya deynuhu, deyntiisuna yani dushayda ayay ahaatay. Saasaa loogu kala celinaya. Waman taraka deynan, deyn ruuxii ka taga, aw dayaacan, ama ilmo yaryar iyo caruur ruuxii ka taga, fa ilaya, xaggayga ay ahaadeen ilmaha yar korintooda iyo xanaanadooda iyo barbaarintooda anaa yani markaa mas-uulka abuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Deyntana yani wacalaya, ay wacalaya deynuhu, deyntiisuna dushayda ayay ahaatay. Hidaayadda marka la qaybinayana, alhidaayatu tanqasimu ilaa qismeyn: hidaayatu dilaala walbayaani waalirshaad, oo nebiga iyo ducaadda iyo culimada iyo intoo dhan baa iska leh, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ama hidaayatu tawfiiqi waltamkiini waalisaaba, ruuxa qalbigiisa in la geliyo iimaanka oo la hadeeyo, la toosiyo, ilaahay baa iskale. Waata Nebi Maxamed loo diiday: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Dee caqiidada iyo meelahaasaa lagu daraaseeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumayd, wahuwa Cabdu bnu Xumayd Alkisi, qaala xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad, Khaalid ibnu Makhlad Albajali Abulhaysam Alkuufi, waa saduuqun min kibaari alcaashira. Qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Sulaymaan ibnu Bilaal, wa huwa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, waa taqaana, Abu Maxamed Almadani, waa hiqatu min asaamina. Qaala wuxuu yihi xadasanii, waxaa ii warramay Jacfar ibnu Muxamed can abiihi, Jacfar ibnu Muxamed Almadani can abiihi, waa Maxamed Albaaqir. Isaguna wuxuu qaala wuxuu yihi samictu Jaabira bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Xaraam baan maqlay saxaabiga le, yaquulu, isagoo leh: kaanat khudbatu nabiyi sal alla aleyh wasalam, khudbada nebigu waxay ahayd yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisa uu jeedinayo fariinta iyo dhambaalka uu khalqiga gaadhsiinayo nebigu, yaxmadu allaha, ilaahay buu ku mahadinayay subxaanahu wa tacaala, yacni wayusnii calayhi, ilaahayna wuu ku ammaanayey. Suma yaquul, wuxuu odhanayay calaa isri daalika, xamdiga iyo ammaantaa gadaasheeda wuxuu odhanayay, walxaal qad calaa sawtuhu, sawtkiisa uu kor noqday, ayuu yani markaa wixii kelmadahee yani xamdalada iyo ka dambaysa sanaaga ayuu odhanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma intaa ka gadaalna saaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, bimislihi, yacni xadiiskii hore mid la mid ah. Cidda kaxaynaysa waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Bilaal. Sulaymaan ibnu Bilaal baa wuxuu kaxaynayaa bimisli maa saaqa, wixii uu kaxeeyoo kale, Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid Asaqafi. Qaradka iyo ujeeddaduna waxa weeye Jacfar ibnu Maxamed baa isku mutaabacaynayaano Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid baa ka wada warinaya. Mutaabacadana marar hore aynu soo qaybino, dee waxay u qaybsantaa mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira ayay u qaybsantaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bni Abi Shaybata qaala wuxuu xadasanaa Wakiicu, wahuwa Wakiic bn Ljarax ibni Maliix Alruwaasi Abu Sufyaan, can Sufyaana. Sufyaankan haddii la ibhaamiyo waad garanaysaa, mar haddii Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibni Mahdi ay daba taagan yihiin, wahuwa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Jacfarin, Jacfar ibni Maxamed, can abiihi Maxamed bn Cali bni Xusein, can Jaabir bni Cabdillaah annahu qaala, Jaabir wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa yakhdubu nnaasa, dadka mid khudbeeya, yaxmad allaha, ilaahay buu mahadinayay subxaana wa tacaala, wa yuhnii calayhi, wuu ammaanayey alle subxaana wa tacaala, bimaa shay buu ku ammaanayay huwa alle subxaana wa tacaala ahluhu, ilaahay shay uu ehel u yahayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala sanaaga iyo ammaantu alle subxaana wa tacaala jecel yahay. Walidaalika madaxa nafsahu, sidaa darteed buuna u ammaanay, yani nafsadiisa u ammaanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba Yani aayaad fara badan. Wuxuu yidhi markaa bimaa huwa ahluhu, waxa Ilaahay ehelka u yahay oo dee ammaanta Alle subxaana wa tacaala waa mutaystay oo uu ammaanan yahay, oo sifaatulkamaal oo dhan baa u sugan Ilaahay subxaana wa tacaala, naqsi iyo dhimanaansho iyo ceeb oo dhanna way ka nasahan yahay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay intaa ka gadaal nebigu: man yahdihi allaahu, Ilaahay ruuxuu hanuuniyo, qalbigiisa iimaanka uu geliyo, falaa mudila lahu, wax baadiyeynayaa ma jiro. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu hanuunkooda dushaada ma ahaanine, Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wain taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Qur-aanku markaa saasuu u taqriirinaya. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay uu baadiyeeyo uu lumiyana, waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxuu baadiyeeyo uu lumiyana, falaa haadiya, u xanuuniyaa uma sugnaanin lahu isaga. Wa khayru lxadiisi, war waxaa ugu khayr badan kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. Suma saaqa, wuxuu kixiyey alxadiisa bimithli xadiisi Athaqafiyi Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi, xadiiskiisii oo kale ayuu kaxeeyey. Mutaabacadan maanta markay cidda kaxaynaysaa waxa weeye waa Sufyaan Athawri weeye, ayaa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid yani waafaqaya. Markii horena Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid waxaa waafaqayay Sulaymaan ibnu Bilaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi almacruuf bibni Rahwiya, wa Muxamed bnu Lmusanaa, kilaahuma can Cabdilaclaa, labadooduba waxay ka warinayeen Cabdilaclaa ibni Cabdilaclaa Saami. Qaala ibnu Lmusanaa wuxuu yidhi: xadasanii Cabdulaclaa wa huwa Abulhamaam. Cabdulaclaha kunyadiisa Abulhamaam baa la yidhaahdaaye. Wuxuu yidhi: xadasanaa Daa'uud. Cabdilaclaa waa Cabdilaclaa ibni Cabdilaclaa Assaami Abu Muxamed, yani waxaa kaloo yani Abulhamaamna waa kunyadiisa, inkastoo xoogaa yara diidi jiray. Qaal xadasanaa Daauud, Daauud ayaa noo warramay buu yidhi. Yani markaa waxaa odhanaya Cabdilaclaa waa Daauud ibni Abi Hindi, Daauud ibni Abi Hindi, Abi Hindigana Dinaar Alqurashi baa la yidhahdaa. Waa siqatu min alkhamisa. Can Camr bni Saciid Alqurashi, Camr bni Saciid bni Abi Saciid Albasri Alqurashi, can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay ana Dimaadan, Dimaad ninka la yidhaahdo, qadima Makata, Maka ayuu soo galay. Wa kaana Dimaadkuna wuxuu ahaa min Asdi Shanuu'a, qabiilada reer Asdi Shanuu'a la yidhaahdo, min qabaa'il Alyaman ka mid ah, yani ayuu qabiiladaasuu ka mid ahaa. Reer Asdi Shanuu'a waa min Bani Sacd ibni Bakar. Markaasuu wa kaana wuxuu ahaa yarqi, mid yani dadka ruqyo ku tufa ayuu ahaa, yarqi mid tufta dadka ku tufu ahaa. Min haadihi ariix, dabayshaan iyadaabuu wax kaga tufi jiray dadka jinka uu taabto iyo la derdero ayuu markaa ku tufi jiro, tufmada ayuu yaqaan. Fa samica, wuxuu maqlay sufahaa'a min ahli Maka, kuwii reer Maka ee caqligaabka ahaa ee maangaabka ahaa ee nebiga ku kacsanaa wuxuu ka maqlay yaquuluuna isagoo leh: ina Muxameda, Nebi Maxamed, majnuunun, mid waalan weeye, Maxamed waa waalan yahay, ayadoo gaaladii Quraysheed ay leeyihiin ayuu maqlay. Faqaala wuxuu yihi: low annii anigu ra'aytu, haddaan arki lahaa, haada arajula, ninkan haddaan arki lahaa, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, la arkay Alle subxaana wa tacaala, yashfiihi, inuu daweeyo, calaa yadaya, labadayda gacmood inuu ku daweeyo. Ninku waa waalan yahay unbuu maqlay moogta, asna tuftuu yaqaane. Markaasuu war ninkaan mar maadi tustaan, waxaaba laga yaabaa ninkan aad ka fadhiisan weydeen qaylinaya dawadiisiiba inaan anigu hayo oo Ilaahay gacmahayga dawo uga dhige, bal ninka isu kaaya geeye, muxuu ogyahay. Qaala wuxuu yihi: falaqiyahu, markaasuu la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamedu, Maxamedow, innii anigu arqi, waan tufaa, min haadihi ariix, dabayshaan iyada ah ayaan dadka kaga tufaayo, haddaan xoogaa kaa tufi lahaa waa dawoobi lahayd wey. Wa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yashfi, wuu daweeyaa, calaa yaddii, gacantayda, man shaaa, ruuxuu doonee. Fahal laka min raqbatin, wax doonitaana ma kuu sugnaadayoo inaan ku daweeyo, haddii xanuun iyo jira ku hayso inaan kaa daweeyo ma kuu sugnaado?
Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee Ilaahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. War maxaad ku hadlaysaa? Iyo adiga haddii ninku yidhahdo waa waalin tahay, maxaad odhan lahayd? Innaga haddii layna yidhaahdo waa ninku yidhaahdo waa waalantani, anigu aan ku daweeyo, dee inaad garaacdaad bahalis u aan lahayd sooma aad tunto. Xataa ka waalan, kuwa waalwaalan wuxuu ku leey maanaa waalan, maxaan qabaa? Marka nebigu waa dhegaystay. Markuu warkiisii dhameeyey ayuu yidhi, dhegeyso marka aniga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu. Ilaahay baa xamdi alle subxaana wa tacaala, xamdi oo dhan isagaa iskale. Naxmaduhu, waanu mahadinaynaa, wanastaciinuhu, waanu ka kaalmo dalbaynaa alle subxaana wa tacaala. Man yahdihi allaahu, ilaahay ruuxuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax baadiyeynaya oo dhuminaya ma jiro. Waman yudlil, ruuxuu ilaahay lumiyo, xaqa ka lumiyana, falaa haadiya, wax hanuuniyaa, lahu, isaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha bixaqin, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alle subxaana wa tacaala mooyaane, waxdahu, keligii inuu yahay, ay munfaridan, mid keliya inuu yahay, fii sifaatihi wa fii afcaalihi, laa shariika lahu, wax lagu lamaaniyo wax loola qaybiyaa uma sugnaan. Wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Amaa bacdu, intaa ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi, faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: acid, iigu celi, acid, celi, calaya, dushayda, kelimaatika haaulaa'i, weedhahaagan iyo kelimadahan warbal iigu celi, wuxuu qurux badanaha. Bal mar labaad hadalkii carbeed iyo gabayaagii iyo nimankii sixiroolayaasha ahaa iyo midna warkan oo kale kama maqline, bal iigu celi. Fa acaadahunna calayhi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa weedhihii iyo ereyadii iyo kelimaadkii ugu celiyey, halaasa maraatin, marar saddex buu ugu celiyo, mar walba wuxuu leeyahy iigu celi. Faqaala wuxuu yihi: laqad samictu, waan maqlay, qowla alkahanati, dadka faaliyayaasha ah qowlkooda, iyo wa qowla asaxarati, sixiroolayaasha qowlkooda, iyo wa qowla ashucaraa'i, shucarada qowlkooda waan maqlay. Famaa samictu, maanan maqlin, misla kelimaatika haaulaa'i, kelimaadkaagan oo kale wax la mida weligood kamaan maqlin. Ayb, walaqad balaqna, waxay gaadheen, naacuusa albaxri. Waxay yidhaahdeen waxaa saxiixa, yani nuskhooyinka muslimka oo dhan saasaa lagu soo guuriyey. Waxaana loo jeedaa shayga xaqa ah ee loo jeedaa waxa weeye qaamuus albaxri. Marka kitaabka waxba lama bedelo, laakiin meel hoose unbaad ku calaamadsanaysaa qaamuus albaxri. Qaamuus albaxrina waxaa loo jeedaa yacni waa baxriga marka laga hadlayo wasaduhu walujatuh, waa mawjadihiisa iyo badda bartankeeda, salkeeda, meel mawjadaha aan la gaadhayn ayaa warkaagu gaadhay. Waa walaqad balaqna, waxay gaadheen kelimaadkan iyo weedhahan, waxay gaadheen naacuusa albaxri, ay qaamuusa albaxri, badda yacni salkeeda iyo meelaheeda moolkeeda. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: haatii, keen, yadaka, gacantaada, ubaayicuka, aan kula baycoodo, kula ballamo, cala alislaami, islaamka dushiisa aan kugula ballame. Qaala wuxuu yihi: fabaayacahu, markaasuu la mubaayacooday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: wacalaa qowmika, tolkaana beycada ma u qaadaysaayoo ballantan beycadan ma keligaabaa gelaya mise tolkaana waad u qaadaysaa? Qaala wuxuu yihi: wacalaa qowmii, tolkayna waan u qaadayaa, waan gaadhsiin fariinta. Qaala wuxuu yidhi: fabacasa, wuxuu diray, qaalada Jaabir baa watee, fabacasa, wuxuu diray rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam sariyatan, ciidan gaada ah, sariyada ciidanka yar ee sahankaa la yidhaha. Famaruu, markaasay soo mareen, biqowmihi, qoomkiisa iyo tolkiisay soo mareen. Faqaala saaxibu sariyati, ciidanka gaadaha ah midkii watee madaxda u ahaabaa wuxuu ku yidhi liljeyshi, ciidankii wuxuu ku yidhi: hal asabtum, ma asiibteen, min haaulaa'i shay-an, kuwaan wax miyaad ka asiibteen, wax xoolaa oo aad ka qaadateen dimaam qoomkiisa waxaad ka qaadateen miyaa jira? Ileen ballan baa lagula jiray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi, qoomkii ka mid ah, asabtu, waxaan ka asiibay oo ka qaatay, minhum, xaggooda, midharatun, weyso ubabiyood ama buraashad baan ka soo qaatay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: rudduuhaa, u celiya, rudduuhaa, celiya, fa ina haaulaa'i, kuwani, qowmu dimaadin, dimaad qoomkiisii weeye, weysada iyo buraashadana ha loo celiyo. Marka wuxuu ku baxsadeen Sidaynu hore usoo marnay, qoladii islaantii biyaha laga cabayba qoyskeedii iyo qaraabadeedii waa ku baxsadeen, soo maha? Asagana tolkii waa ku baxsaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim Albaqdaadi, Abulxaaris Alcaabid Alqudwa, hiqat min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdiraxmaan ibni Cabdilmalik ibni Saciid ibni Xayaan ibni Abjar ayaa ii warramay, can abiihi waa Cabdilmalik ibni Abjar, can Waasil ibni Xayaan Alaxdab qaala wuxuu yihi: qaala Abu Waa'ilin, Abu Waa'il baa wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey oo khudbadii noo akhriyey Camaarun, Camaar ibnu Yaasir, fa awjasa, wuu gaabiyey oo wa ablaqa, waa ku xeel dheeraaday. Khudbo kooban oo macnaheedu iyo murtideeduna uu xeel dheer yahay ayuu noo jeediyey. Falamaa nasala, markuu soo degay baa qulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Abalyaqdaan, Abulyaqdaanow, waa kunyadii Camaar ibnu Yaasire, laqad ablaqta, waad ku xeel dheeraatay khudbada, wa awjasta, waadna soo gaabisay, warkaaguna waa gaabnaa, waadna ku xeel dheeraatay. Falow kunta, haddaad ahaan lahayd, tanafasta, yacni mid ku tanafuso, mid khudbada dheereeyo waasacsada haddaad noqon lahayd, saasaa fiicnaan lahayd, lakaana axsan. Falow kunta, haddaad ahaan lahayd, tanafasta, mid waasacsada, yacni ay adalta qaliilan, wax yar haddaad dheerayn lahayd. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: ina duula salaati arajuli, ninka salaadiisa dheeraanshaheeda, iyo wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa gaabnideedu, yacni waxa weeye waa mi'anatun, calaamo weeye, min fiqhihi, tadullu, kutusinaysa, min fiqhihi, fahamkiisa kutusinaysa. Mi'ana bimacnaa calaamatun tadullu calaa fiqhihi wa fahmihi, waa calaamo kutusinaysa fahamkiisa iyo fiqigiisa. Fa adiiluu salaata, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Wa ina min albayaani, aftahamada waxaa ka mida, sixran, qeyb sixraa ka mida. Soomaalida waxay yidhahaan: ninkaa war badani dhaxalka aabbahana waa ku seejiyaa. Ya laba nin baa wada doodaya, ninna waxa weeye wixii oo dhan buu warkiibuu qaadanaya, ninna waxa weeye waa afbadhay oo laba iskuma hagaajin karo. Walidaalika xataa kitaabulqadaa baynu ugu tegi doonaa, nebigu markuu wax xukminayo, laba qof markuu dhegeysanayo, wuxuu odhan jiray: wainamaa asmacu, wainamaa aqdii bima asmac, waxaan wax ku xukumaya wixii aan maqlay, falacala bacdukum alxana bixujati bacdu, waxaa laga yaabaa barhkiin barhka kale inuu xujada ka heli og yahay. Faman qadaytu lahu bixaqin ama bixaqi akhiihi, ruuxaan u xukmiyo, fainamaa aqdacuhu, waxaan u goynayaa, qidcatan min annaar, gobol naarta ka midaan u goynayaaye, ama ha qaato ama ha iska daayo. Ilaa xukunka nebigu uu xukminaya waxa weeye waa xukunkaa daahirka ee muuqda waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibni Abi Shaybata wa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Numayrin qaala xadasanaa Wakiic can Sufyaan wa huwa Athawri can Cabdilcasiis ibni Rufaycin can Tamiim ibni Darafa can Cadiy bni Xaatimin ana rajula, nin baa, khadaba, khudbeeyey, cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisuu ku khudbeeyey, khudbe akhriyo. Faqaala wuxuu yihi: man yutic allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa ruuxii adeeca, faqad rashada, waa hanuunay, waman yacsihimaa, ruuxii caasiyana, faqad qawaa, waa lumay. Damiir buu marka wuxuu ku jamciyey alle iyo rasuulkiisa ku jamciyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: bi'sa alkhadiibu, khadiib baa baas lahaaday, anta, yani almaqsuusu bidam, yani xumaanta midka lagu khaas yeelay waa adige, khadiib ma tihida, naga fadhiisoo kale waay, khadiib xun baa tahay. Qul waxaa tiraa: waman yacsi allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa ruuxii caasiya, faqad qawaa, waa lumay. Qaala ibnu Numayr wuxuu yidhi: faqad qawiya, qawaa iyo qawiya, qawiya waa lumay, qawaa baana dee sax ah. Muxuu ugu diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo yihi bi'sa alkhadiibu anta? Waxaa laleeyahay damiirka uu ku jamciyey baa loogu diiday, oo iyadoo nebigu ku jamciyey baa la helayaa, soo maha? Ma xusuusataan arday? Waxaa waa soo marnay baa ugu darar. Kitaabuliimaan waxaynu ku soo marnay, yacni markii saddexdii arrimood ee halaasun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, yani in lagu jamciyey damiirka.
Yani halkaa lagu jamciyey waynu soo marnay. Culimadu marka see isku waafajiyeen, nebigoo damiirka jamciyeyna waa la helayaa, ninkana waa loo diiday. Maqaamku yani waxa weeye waa maqaamu alirshaadi waalbayaan. Maqaamu alirshaadi waalbayaan marka looma baahna wax tawhiim keeni karo. Yani waa khudba meesha, khudbana dadka maxaa asal u ahayd? In wax loo faahfaahiyo. Marka nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh uu jamcinayana maqaamkaa ma joogo, oo haddii Ilaahay kuu rumeeyo maqaam ay dadka wax iskaga dheehmi karaan ma joogo. Saa darteed baa marka loogu diiday. Waa in markaa ay caddaataa. Baabu qiraa'ati alqur'aani fi lkhudba muxuu ciwaan idinku sameeyey? Nusqooyinka qaarkood ee herarigan oo kale isagu baabu qiraa'ati alqur'aani fi lkhudbati waalishaarati bilyaddi fiiha. Inta badan kiina aan isticmaalaa ciwaanada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Isxaaq Alxandaliyu jamiica can ibni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna. Qaala Qutayba: xadasanaa Sufyaanu can Camr bni Diinaar samica Cadaa, Cadaa ayuu maqlay, yukhbiru isagoo warramaya. Camr ibnu Diinaar Aljumaxi Abu Maxamed Almaki waa siqatu min araabica, marar badan minu soo maray. Can Safwaan ibni Yacla, Safwaan ibni Yacla can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa, yani aabihiina waa Yacle, Yacla ibnu Umaya Atamiimi ayaa leeyahaa aw Itaymi, waa xaliifun liquraysh. Annahu samica Yacla inuu maqlay annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama nebigu yaqra'u isagoo akhrinaya cala almimbari, mimbarka dushiisa ku akhriyaya, wanaadow yaa Maalik, yani aayaddaa isagoo akhrinaya. Macnaheedu waxaa weeye khudbada arkaanteeda waxaa ka mid ah in qur-aan lagu akhriyo. Waa laisla ogolyahay in qur-aan lagu akhriye, ma waajibba mise waajib maaha iyo waa masaladaas bay isku khilaafsan yihiin aimadu. Marka khudbadu waa inay salliga nebiga iyo aayaad qur'aana iyo axaadiis nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aanay ka madhnaan, wa ilaa hadday iska carabiyo mujarada keli iska noqoto uun ninuun iska hadlayuu noqonaya. Dadka waxaa saameynta ku yeesha qalbigooda waa waxyiga, waa Ilaahay baa sidaa yidhi iyo rasuulkaa sidaa yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xasaan qaala xadasanaa Sulaymaan bnu Bilaal can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid bni Qays Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan can ukhtin licamra. Gabadh waxaa laga wariyey Camra binti Cabdiraxmaan, yani markaa walaasheeda waxaa laga wariyey, xagga hooyo ayay kala ahaydo, hooyo kala ahayd, waana iyadu waa saxaabiyad waay, waa saxaabiyad waay. Marka jahaalatu saxaaba laa tadur. Qaala wuxuu yihi, qaalad waxay tihi: akhadtu waan qaatay Qaaf waalqur'aani almajiid, waxaan ka qaatay min fii rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, min fami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed afkiisaan ka qaatay, yowma aljumucati, jimcaha maalinkiisa, walxaal huwa isaguna yaqra'u biha uu ku akhrinayo, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku akhrinayo, fii kulli jumcatin, jumco kasta. Jumco kasta dee kuma akhriyi jirnayn, yani jimcayaashiisa aqlabkeeda wuu ku akhriyi jiray. Waxadisaniihi waxaa ii warramay buu yidhi, xadiiskaa ii sheegay Abudaahir, yani Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi, Abudaahir baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata can ukhtin licamrata binti Cabdiraxmaan kaanad waxay ahayd akbara minha, mid ka weyn, Camro ka weyn bay ahayd, bimisli xadiisi Sulaymaan ibnu Bilaal, xadiiskii Sulaymaan ibnu Bilaal oo kale ayaa Yaxya ibnu Ayuub baa wuxuu sheegay, bimisli xadiisi Yaxya Sulaymaan ibnu Bilaal xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Oo Yaxya ibnu Ayuub baa wuxuu Sulaymaan ibnu Bilaal wuxuu ku mutaabacaynayaa Yaxya ibnu Saciid xadiiskuu ka warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadisana Maxamed ibnu Jacfar xadisana Shucba can Khubaybin, yani Khubayb wahuwa Khubayb ibn Cabdiraxmaan ibn Khubayb ibnu Yasaaf Alansaari Almadani, hiqat min araabica, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Macan can bintin lixaarisata bni Nucmaan, Xaarisa ibnu Nucmaan gabadh u sugnaatay. Qaalad waxay tihi: maa xafidtu, ma xifdiyin. Inay saxaabiya tahay dee halkan aan lagu ogaaday. Qaaf, suuratu Qaaf bay u jeedaa.
Ilaa min fii rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, min fami rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, afkii Nebi Maxamed mooye meel kale kama xifdiyo. Yakhdubu bihaa, xaaluu ku khudbadaynayo, kula jumcatin, jumco kasta. Qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa tanuuruna, foormadayada meesha rootiga moofada lagu dubo, iyo wa tanuuru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, iyo rasuulka Ilaahay meesha rootigiisa rootiga loogu dubo, waaxidan, mid kaliya ahayd. Tanuurka waa meesha foormada aynu naqaanee tuulooyinka iyo waxaa meel baa la dhisaa, markaasaa waxaa dab xaabo inta hoosta lagaga holciya halkaa marka lagu tuurtuura. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Camrun annaaqid, yani Camr ibnu Maxamed ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibnu Shaabuur annaaqid, waynu soo marnay. Qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd qaala xadasanaa abi, waa Ibraahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri, can Maxamed ibni Isxaaq qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ibnu Maxamed ibni Camr ibni Xasmin alansaari, can Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Suraarata, can umi Hishaam binti Xaarisata ibni Nucmaan qaalad waxay tiri: laqad kaana wuxuu ahaa, magaceedii waa tan markaa gabadhii la ifhamiyey, tanuurunaa, yacni tanuurkayaga meesha aanu foormada rootiga aanu ku dubanno, iyo wa tanuuru rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waaxidan, iyo Nebi Maxamed foormadiisa meesha rootiga loogu dubo mid keliya ahayd. Sanatayni, 2 sano ayaanu wadaagnay, oo sanatan iyo wa bacda sana, ama sanad iyo barh bay ahayd ama 2 sano. Wamaa akhadtu, ma qaadan, qaaf waalqur'aani almajiid kama qaadan, ilaa can lisaani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa carabkii Nebi Maxamed mooye cid kale kama qaadan. Yaqra'uhaa, xaaluu akhrinayo nebigu, kula yowmi jumcatin, maalin kastoo jimca, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku akhrinayo, idaa khadaba annaasa, dadka markuu u khudbeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Idriis can Xuseyn, waa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami Abilhudayl Alkuufi, waa siqatu min alkhamisa, can Cumaarata bni Ru'ayba, yani Cumaara ibnu Ruwayba aan idhaha, can Cumaarata bni Ruwayba qaala wuxuu yihi: ra'aa, wuxuu arkay Cumaara ibnu Ruwayba, wuxuu arkay Bishra bna Marwaana, Bishr ibnu Marwaan, oo cala almimbari, mimbarka dushiisa saaray, raafican, xaaluu yahay mid kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood. Faqaala wuxuu yihi: qabaxa allaahu haatayni alyadayn, Ilaahay ha xumeeyo labadan gacmood, labadan gacmood Allah ha xumeeyo. Yani wuxuu markuu wax tiltilmaamayay buu gacmaha kor qaaday. Ishaaraadka markaas inuu gacanta saa u ishaaro oo tawxiidka iyo ishaaraha la doonayay. Markaasuu yihi: qabaxa allaahu haatayni alyadayn, labadan gacmood Allaha xumeeyo. Waxay ka dhigan tahay labada gacmood Allaha kaa gooyo oo habaar oo kala. Laqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam maa yaziidu, kama siyaadin jirin, calaa an yaquula, inuu leeyahay, bihaada haakadaa, yani biyadihi, gacantiisa, haakadaa, sidaa uu leeyahay. Wa ashaara, wuu ishaaray, biisbicihi almusabaxa, fartiisa tasbiixsatada ah ayuu gacanta ku ishaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo saxaabiga marka tusaalaha bixinaya tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibn Dariif Aburaja Albaqlaani, qaala xadasanaa Abu Cawaana, wahuwa Wadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri, can Xusaynin, Xuseyn ibni Cabdiraxmaan, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, Bishra bna Marwaana, Bishr ibni Marwaan baan arkay, yowma jumcatin, maalin jimca, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaadaya. Faqaala Cumaaratu bnu Ru'ayba, yani Cumaara ibnu Ru'ayba baa wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, ay naxwa xadiisi alawal. Abuu Cawaana baa wuxuu sheegay naxwa xadiisi Cabdullaahi bni Idriis, yani Alawdi, xadiiskiisiiyoo kale mid lamid ayuu sheegay. Baabu taxiyati, yani wuxuu baabu yahay taxiyadii salaaddii la tukanayay, walxaal alimaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudbaynayo. Markii imaamkii khudbadii akhrinayo mimbarka saaran haddaad soo gasho, ha iska fadhiisane, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhahda lagu leeyahay tuko. Nebigana sida aynu axaadiistan ka fahmayno, xataa qofku hadduu fadhiisto wuu kicinayo, wuxuu lahaa: hebelow, ma tukatay? Kac.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Aburabiic Azahraani. Aburabiic Azahraani baa ii warramay, wahuwa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki Albasri, waqutayba bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadasanaa Xamaadu wahuwa bnu Sayd can Camr bni Diinaarin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaal: baynaa goor annabiyu sala allahu calayhi wasalama nebigu yakhdub uu khudbaynayo yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisii uu khudbaynayo, id waqti jaaa rajulu nin uu yimi, faqaala lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: asallayta yaa fulaan, hebelow ma tukatay? Qaala laa buu yidhi. Qaala qum, istaag buu yidhi, oo farkac, tuko ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sulayka Alqadafaani baa ninka la odhan jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata wa Yacquub Addawraqiyu, Yacquub yani ibni Ibraahim ibni Kasiir Addawraqi, waataynu marar badan soo tilmaanay. Abu Yuusuf Albaqdaadi waa hiqat min alcaashira. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa, qaala Qutayba wuxuu yidhi xadasanaa, wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa Sufyaanu. Sufyaankani waa Ibnu Cuyeyna mar haddaa Qutayba aragto. Can Camr bni Diinaar samica Jaabira bni Cabdillaahi buu maqlay yaquulu isagoo le: dakhala rajulu, nin baa soo galay almasjida, masaajidkuu soo galay, wa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina yakhdub uu khudbaynayo yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisa. Faqaala wuxuu yihi: asallayta? Qaala wuxuu yihi: laa. Ma tukatay? Maya. Qaala wuxuu yihi: qum fasalli ragcatayni, istaagoo laba ragcadood tukado. Wa fii riwaayati Qutayba qaala: salli ragcatayni, salli ragcatayni, labadii ragcadood tuko bay tan ka dhigan tahay. Marka sida waa macrifo wax laysla yaqaano, labadii ragcadood tuko. Tii kalena waxaa la salli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Maxamed ibnu Raafic wa Cabdu bnu Xumaydin qaala bnu Raaficin xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana bnu Jurayj wahuwa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj can Camr bni Diinaar anahu samica Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay yaquul isagoo leh: jaaa rajulu, nin baa yimi, wanabiyu sala allah alay wasalam, nebiguna cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay, yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisa, yakhdubu xaaluu khudbaynayo. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: arakacta ragcatayni, laba ragcadood ma tukatay? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Faqaala wuxuu yidhi: irkac, rukuuc, tuko ayay ka dhigan tahay macnaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadasanaa Maxamed wa huwa bnu Jacfarin qaala xadasanaa Shucba. Maxamed ibnu Jacfarkan maanta waa kuma? Maxamed ibnu Jacfarkii aynu hore usoo marnay baa Cali bnu Abi Daalib marka ku abtirsanay. Mar hadduu Shucbo daba taagan yahay waa iska macruuf, waa taqaanin ya. Nin haddaad qaadhaanka ka ururiso miyaad dilaaweysa? Maalin walba aad qaadhaanka ka qaado, dariiqada baad iska fahmaysaa. Marka can Camr bni Diinaar qaala wuxuu samictu Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu khataba, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado yowma aljumcati walxaal qad kharaja alimaamu, imaamkii khadiibkiina uu soo baxay, falyusallii ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu wahuwa Leys bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi xaa xawala almualif asanada waxadasanaa Maxamed bnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri qaala wuxuu yihi akhbaranaa Alleysu wahuwa Leys ibnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi can Abi Zubayr wahuwa Maxamed ibn Muslim Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi anahu qaala wuxuu yihi: jaaa Sulaykun Alqadafaaniyu, Sulayk Alqadafaani baa yimi, yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisii buu yimi, wa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayna qaacidun mid fadhiya uu yahay, cala almimbari, mimbarka dushiisa mid ku fadhiya. Faqacada, wuu fadhiistay, Sulaykun, Sulayk baa fadhiistay, qabla an yusalliya, intaanu tukan ka hor ayuu fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: arakacta, yacni ma tukatay, ragcatayni, laba ragcadood? Qaala laa, maya, ma tukan buy. Qaala wuxuu yihi: qum farkachumaa, istaagoo tuko, laba ragcadood tukaa lagu yiri. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wa Caliy bnu Khashram kilaahumaa, labadooduba waxay ka warinayeen can Ciisa bni Yuunus. Qaala bnu Khashramin wuxuu yidhi, Cali bnu Khashram wuxuu yidhi: akhbaranaa Ciisa can Ilacmash ayuu nooga wariyey can Abi Sufyaan Abu Sufyaan wa huwa Dalxatu bnu Naafic. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaal wuxuu yihi: jaaa Sulayk Alqadafaaniyu baa yimi yowma aljumcati, jumcaha maalinkiisii buu yimi, warasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yakhdubu uu khudbaynayo, khudbo akhrinayo. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu nebigu ku yidhi: yaa Sulayku, Sulaykow, qum, istaagoo, farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko, watajawas, soo gaabso, fiihimaa, labada ragcadoodna soo gaabso, laba ragcadood oo khafiifa oo fudfudud, si aad khudbada dhegaysigeeda waqti aada ugu hesho. Suma qaala, wuxuu yidhi: idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado. Amar caam uu bixinaya. Marka hore qisadu waxay ku saabsanayd Sulayk, haddana xukunkii caam buu noqday. Idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado, yowma aljumucati, jumcaha maalinkiis, walxaal alimaamu, imaamkiina, yakhdubu uu khudbaynayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, waliyatajawas fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda ha soo gaabsado. Baabu xadiisi tacliimi fi lkhudbati, wuxuu baabu yahay xadiiska ku saabsan tacliinta, waxbaridda la isbarayo khudbadda dhexdeeda, qofkii jaahilka ahaa lagu toosinayo khudbadda dhexdeeda wax loogu sheegayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi, Abu Maxamed Alubli, qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Lmuqiira, qaala xadasanaa Xumayd ibnu Hilaal, qaala wuxuu qaala Abu Rifaaca, Abu Rifaaca Alcadawi, waa Xumayd ibnu Hilaal baa wuxuu yihi qaala Abu Rifaaca Alcadawi, waa saxaabiyu ljaliil. Abu Rifaaca wuxuu yidhi: intahaytu, waxaan soo gaadhay oo aan ku soo reebtoonaaday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed xaggiisaan soo gaadhay oo ku soo reebtoonaaday, walxaal huwa nebiguna yakhdubu uu khudbaynayo. Qaala wuxuu faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, rajulun huwa isagu rajulun qariib, waa nin qariib ah, magaalada deegaanku markuu qofku ku cusub yahay. Jaa'a, wuu yimi, yas'alu, xaaluu weydiinayo, can diinihi, diinkiisa xaaluu wax ka su'aalayo, in la tacliimiyuu rabaa. Laa yadri, xaalaanu garanayn, maa diinuhu, diinkiisu wuxuu yahay xaalaanu garanayn. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala, wuu igu soo jeesto, wuu isoo qaabilay, calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa dushayda soo qaabilay. Wa taraka khudbatahu, khudbadiisiina wuu ka tegey, xataa intahaa ilaya, ilaa uu isoo gaadhay oo igu soo reebtoonaaday. Fa utiya, waxaa loo keenay, bikursiyin, kursi baa loo keenay. Xasibtu, waxaan u malaynayaa, qawaa'imahu, biraha uu ku taagnaa, xadiidan, qawaa'imahu, tiirarkiisa uu ku taagnaa, yacni xadiidan, xadiidan qawaa'im waxaa la miiskan hadda kuwuu ku taagan yaho kale, kursiga kuwa hadda uu ku taagan yaho kale. Xasibtu, waxaan u malaynayaa, qawaa'imahu, tiirarkiisa uu ku taagnaana, xadiidan, bir inay ahaayeen. Qaala wuxuu faqacada calayhi, wuu ku dul fadhiistay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yucallimunii, inuu ibarayo, mimaa callamahu Allah, wixii Ilaahay baray inuu ibarayo. Suma dabeedna yacni ataa, wuu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khudbatahu, khudbadiisiibuu u yimi. Fa atama, wuxuu dhammaystiray, aakhirahaa, aakhirkeedii buu dhammaystiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu: baabu maa yuqra'u fii salaati aljumca, wuxuu baabu yahay salaada jimcaha waxaa lagu akhrinayo. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal can Jacfarin can abiihi can Abi Raaficin. Jacfarku waa Jacfar ibnu Maxamed ibn Caliy bni Xusein, aabihiina waa Maxamed ibn Caliy bni Xusein bn Abi Daalib. Can Abi Raaficin mowla rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: istakhlafa Marwaanu, Marwaan baa Khaliif yeeshay oo Khaliif buu ka dhigay Abaa Hurayrata cala almadiinati, magaalada Madiina ayuu madax uga sii dhigay. Wa kharaja ilaa Makata, Maka xaggeedana waa u baxay. Fa sallaa lanaa Abuu Hurayra ayaana tujiyey aljumcata, jumcihii buuna tujiyey. Faqara'a, wuxuu akhriyey, bacda suurati aljumca, suuratu ljumca gadaasheeda wuxuu akhriyey, fi rakcati alaakhirati, ragcaddii dambe, idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu akhriyey. Suurat ljumca iyo idaa jaa'aka almunaafiquun iyo haddii lagu tujiyo kuwan waaba kala dareerayaanba, waa odhanayaan khudbadoodii baanu la yaabanayn dherarkeeda, salaatiina waa ku dareenba. Waxay marka waa tanawuc nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: fa adraktu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan soo gaadhay, Xiina insarafa, markuu salaaddii ka baxay, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: innaka adigu qara'ta, waxaad akhriday, bisuuratayni, laba suuradood baad akhriday, kaana Caliyu bnu Abi Daalibin, Cali bn Abi Daalib, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood uu ku akhriyay, bilkuufati, Kuufa markuu amiirka ka ah. Faqaala Abuu Hureyra, wuxuu yidhi: innii samictu, anigu waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka Ilaahay, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood isagoo ku akhrinaya, yowma aljumcati. Daliil baan u haystaayo, anigu Cali kaga dayan maaye, Nebi Maxamed baanba maqlay isagoo ku tukanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutayba ibnu Saciidin wa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni wuxuu u jeedaa Addaraawardiya, Cabdulcasiis Addaraawardi horeynuu soo maray, waa Cabdilcasiis ibnu Maxamed yani Addaraawardi. Kilaahumaa, labadooduba, yani mid kasta oo labadooda ka mid a, waa Xaatim ibnu ninka la yidhaahdo Xaatim ibnu Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdilcasiis Addaraawardi, labadooda mid kastoo ka mida wuxuu ka warinaya can Jacfarin can abiihi can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin qaala, wuxuu yihi: istakhlafa Marwaanu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaa Khaliif wuxuu ka dhigtay, wuxuu wakiishay Marwaan inuu madax usii noqdo, bimilihi, ay bimili xadiisi Xaatim, yani Xaatim ibnu Maymuun baa wuxuu kaxeeyey bimili maa rawaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal xadiiskii uu warinayo kale. Hayra ana fii riwaayati Xaatimin, Xaatim riwaayadiisa laakiin waxaa ku sugnayd, faqara, wuxuu akhriyay, bisuurati aljumca ayuu akhriyey, fi sajdati aluulaa, ragcaddii horuu ku akhriyey. Ayb, farqiga yara udhexeeya unbuu tilmaamaya. Wa fi laakhirati, ragcadda dambena, idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu ku akhriyey. Wa riwaayatu Cabdilcasiis, Cabdilcasiis yani riwaayadiisa Adaraawardi waxay ahayd mithlu xadiisi Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal xadiiskiisoo kaley ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Isxaaq ibnu Ibraahim jamiica can Jariirin qaala Yaxya: akhbaranaa Jariiru can Ibraahim ibni Muxamed ibn Lmuntashir can abiihi, yani can abiihi can Xabiib ibni Salim mowla Nucmaan ibni Bashiir. Aabihii waxaa weeye Ibraahim ibni Maxamed ibni Muntashir, yani aabihiisna waxaa loo jeedaa Maxamed ibn Lmuntashir Alhamdani Alkuufi. Can Salim mowla Nucmaan ibni Bashiir can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey saxaabiga leeyahay, qaala wuxuu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lciideyni, labada ciidood wuxuu ku akhriyi jiray, iyo wafi ljumucati bisabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu lghaashiya ayuu ku akhriyay. Qaala wuxuu yihi: waida ijtamaca alciidu, ciidku hadduu kulmo, iyo waljumcatu, jumcihii ay kulmaanna, fii yowmin waaxidin, maalin keliya hadday kulmaan, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood buu ku akhrinayay, aydan mar labaad, fi salaatayni, labada salaadood dhexdooda. Waxaa laga qaadanayaa ciid iyo jumca hadday kulmaan inaan jimcihii laga tegayne marka la tukanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Qutayba ibnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana can Ibraahim ibni Moxamed ibn Muntashir bihada alisnaad. Waxadasanaa Camrun inaaqid qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Damrata ibni Saciidin can Cubaydillahi bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: kataba Addaxaak ibnu Qaysin baa qoray ilaa Nucmaan ibni Bashiir buu u qoray, yas'aluhu, isagoo weydiinaya, ayu shayin, shaygee baa qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed uu ku akhriyay, yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisa uu ku akhriyey, siwaa suurati aljumca, oo aan ahayn suuratu ljumca aan ahayn. Faqala wuxuu yihi: kaana waxaa yaqra'u mid ku akhriya hal ataaka xadiisu ayuu ku akhriyay. Marka waa yani tanawuc, waa noocyo kala duwan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Sufyaana, Sufyaan huwa bni Saciid bni Masruuq Athawri, can Mukhawil ibn Rashid, can Mukhawil ibn Rashid can Muslim Albatiin. Muslim Albatiin waa Mukhawil ibnu Rashid, yani ninka waa biwasni Muxamed. Wuxuu isagana uu ka warinayaa Muslim, waa Muslim ibnu Cimraan Albatiin. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fii salaati alfajri, Salaada subax wuxuu ku akhriyi jiray yowma aljumcati alif laam miim tanziilu asajda wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Wa ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu kaana waxaa yaqra'u mid ku akhriya fii salaati aljumcati, salaada jimcaha, suurata aljumca waalmunaafiqiin ayuu ku akhriyi jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr qaala xadasanaa abi Cabdullahi bnu Numayr xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Wakiic, kilaahumaa can Sufyaan, labadoodu waa Sufyaan Athawri ayay wax ka wariyeen, bihada alisnaad mislahu, sanadkaa isagaa yani markaa mid la mid a ayayna yani markaa kaga warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Mukhawal bihada alisnaadi mislahu fi salaatayni kiltayhima, mid kastoo labada salaadood ka mid uu ku akhrinayay, kama qaala Sufyaanu, sida Sufyaan uu yidhi. Qaala xadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Wakiic can Sufyaana can Sacd bni Ibraahim can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga waxaa laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, annahu nebigu kaana inuu yaqra'u mid akhriya fi lfajri, salaada fajarka, salaada subax dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay yowma aljumcati, maalinka jimcaha, alif laam miim tanziilu wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Qaala xadasanii Abudaahir wa Axmed bnu Camr bni Sarx qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, can Ibraahim bni Sacd can abiihi can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu yaqra'u fi subxi yowma aljumca, maalinka jimcaha subaxiisa wuxuu ku akhrinayay bialiflaamiim tanziil fi rakcati aluulaa, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrinayay hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, yani suuraddaas buu ragcadda labaadna uu ku akhrinayey. Baabkii waa dheeraaday, insha allahu tacaala waa iska baab yar, laakiin ciideynka aad gaadhsiisis baan islahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaanayo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaanayo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaanayo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.